Asalaamu calaykum. 16-kii bishii Abriil waa 2013-kii, xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Dimashq, Suuriya, oo lagu magacaabo Xayi Tadaamun, waxaa ka dhacay faldembiyeed aanan la iloobin, bogag ugu waaweyna taariikhdana ku qormi doono, boqolaal sanana bini'aadamkuuna iloobi doonin.
خليك واقف هناك.
Marka koowaad, xaafadan Atadaamun waxay dhacdaa koonfurta magaalada Dimashq, waxayna garabka ku haysaa xerada qaxootiga Alyarmuug ee Falastiiniyiinta ay degaan. Dadka dega xaafadan Atadaamun waxay isugu jiraan qabaa'il Carbeed oo ka soo jeeda buuraleyda Juulaan ee xoogga lagu haysto, laakiin aqlabiyada ku nool xaafadan waa daa'ifada Calawiyiinta ee isla nidaamkii Nusayrigii Bashaar al Asad uu ka soo jeeday. Haddaba sanadkaas, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii Abriil 2013-kii, waana bilowgii ugu horreeyey, sanadadii ugu horreeyey, sanadkii labaad ee kacdoonkii Suuriya, xaafadan waxaa xoog ku galay ciidankii Bashaar al Asad, ciidankii nidaamkii Nusayriga, gaar ahaan guutada 227aad ee sirdoonka raacsan. Ciidanku wuxuu qabtay boqolaal qof qabaa'ilka Sunniyiinta ee ku noolaa xaafadan. Ciidanka ayaa dhinacyada ka jira, shacabkaasna waxaa lagu kaxaynaya waddooyinka. Qofka gurigiisa ayaa laga soo wadaa, xarun ganacsan haddii ay furan tahay, haddiiba aad Muslim Sunni tahay, waa in kolonyadaas xaafadaha, waddooyinka xaafadda lagu kaxaynayo aad ka mid noqotaa. Kadibna Calawiyiintu waxay qodeen god aad u weyn bartanka xaafadda Tadaamun. Waxaad mooddaa in aan ka hadlayno Asxaabul Ukhduud, laakiin kaamarooyin lagu sawiraayo. Godkii markii ay qodeen, qofka waa la soo qabtaa, waxaa la istaajiyaa jirjirka godka, rasaas ayaa lagu furaa, kadibna af af ayuu ugu dhacaa godka, oo aan arkaynay xitaa rag dhaawaca oo ay haraanti ugu ridaayaan godkaas. Rag, dumar, qof weyn, qof yar, waxaa la diiwaan geliyey 280 qof oo ku baxay gumaadkaas. Mujrimiintuna way sawiraayeen ayagoo islahaa cid idan ogaanaysa ma lahan. Kaamaradaas iyo sawirkaas aan aragnay kadibna sahlay in mujrimiintaas lasoo qabto waxay ka mid yihiin junuuda Ilaahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Kadib faldambiyaadkaas markay geysteen oo boqolaalkaas qof ay dileen, meydadkoodii waxay ku shubeen baasiin ayay ku daadiyeen, kadibna waxay dusha uga rideen sheegaga waaweyn ee gawaarida, kadibna dab ayay qabadsiiyeen si meydadka boqolaalkaas qof ay dambas u noqdaan. Fadlan sawirkan ila fiiri. Ninkan waa raggii ugu caansanaa ee faldambiyaadkaas geystay, waxaana lagu magacaabaa Amjad Yuusuf. Waa ninka sawirkiisa aan arkaynay iyo muuqaalkiisa, isagoo qorigaas AK 47da gacanta ku hayo, kadibna halhal u tooganayo boqolaalkii qof ee Sunniyiinta ee ay xaafaddaas Tadaamun ka soo qabteen. Haddaba markuu nidaamkii dhacay, Bashaar al Asad oo cararay, nidaamkiisana uu aan aragnay inuu burburay, wuxuu u cararay deegaan lagu magacaabo Sahl al Ghaab, oo ah deegaan barwaaqo sooran ah, beeraley, dadka ku nool micnaha ay beeraley yihiin, dhul qani Suuriya ka mid ah. Intaasna wuu isqarinayay oo lama ogeyn, laakiin waa la raadinayay. Haddaba shalay Jimcihii aan soo dhaafnay, waa 24-kii bishan Abriil, waa isla bishii gumaadkaasuu dhacay. Suuriya waxay u ahayd maalin aanan caadi ahayn, maalin muhiim ah, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda, kadib markuu wasiirka arrimaha gudaha Suuriya Anas Khataab uu faafiyey macluumo leh: waxaan gacanta ku soo dhignay oo lasoo qabtay ninkii faldambiyeedkaas geystay ee Amjad Yuusuf. Kadibna waxaa bilowday dabaaldeg Suuriya oo dhan. Dadku waxay qaybinayeen waxyaabaha macmacaanka, xalwooyinka kala duwan, ayagoo u dabaaldegayo in lasoo qabtay mujrimkan. Dabaaldegu ma ahan Suuriya keliya. Taraabulis Ashaam ama la dhaho Taraabulis Ashaam magaceedu sidaas yahay ee ka mid ah ee Lubnaana dhacda, waqooyiga Lubnaan ee Sunniyiinta ay degaan, sidoo kale si weyn ayay dadku u dabaaldegeen, waddooyinka ayay u soo baxeen, sababtoo ah intii uu jiray nidaamkii Bashaar al Asad iyo xukuumadda Lubnaan oo aan ogeyn inta badan inay ilaahay tabar darnayd iyo Xisbullah oo taageerayay, ayaa kumanaan dhallinyarada Sunniyiinta Taraabulis waqooyiga Lubnaan dego xabsiyada laga buuxiyey. Hadda Lubnaan waxaa ku yaala xabsi lagu magacaabo xabs Sijna Ruumiya.
Oo aan waxba ka duwanayn xabsigii Sidnaaya ee Suuriya. Waxaa ka buuxa kumanaan dhallinyaro Sunniyiin ah, keliya micnaa inay Sunniyiin yihiin iyo keliya inay ka soo horjeedeen gumaadkii uu geysanayay nidaamkii Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka Shiicadaha ee la socday. Waana mid aan aragno in Lubnaan laga dabaaldegay, Tarabulus Lubnaan, Tripoli, Tripolida Sham in laga dabaaldegayo shakilan si looga soco Tripolida Africa, Tarabulusta Libiya, dadku ay dabaaldegayeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحة عارمة في منطقة باب التبانة، الشباب متجمعة على الجسر.
نوجه رسالة لأيتام الأسد بلبنان، أنتم هون ما لكم خبزة، ما حدا حيحميكم منا. سلموا حالكم للدولة السورية، ونتمنى من الدولة اللبنانية تسلمكم للدولة السورية، هون ما في مين يحميكم، ما لكم خبزة عنا بلبنان.
صح.
الله أكبر. كل شبيح هذا مصيرك.
Xitaa dadka u dabaaldegay in mujrimkan lasoo qabtay waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta. Sababta sidaan kula soo wadaagay, xerada qaxootiga Alyarmuuk Falastiiniyiin ayaa dego, Falastiiniyiintana gumaadka kaalin ay ka ahaayeen. Micnaha waxaa ula jeedaa sida Suuriyiinta loo leynayay ayaa ayagana loo leynayay. Oo xitaa muuqaal waxaa jira ninkan Amjad Yuusufkan uu caayayo, kelmada xun uu adeegsanayo wax iska cabinta Falastiiniyiinta. Waana midaan aan arkayna mar kale Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta, Suuriyiinta in ay isku si ugu wada dabaaldegayaan in mujrimkan gacanta lagu soo dhigay. Waxyaabaha kuu muujinaya caqliyadda mujrimiinta iyo mar walba in ay aaminsan yihiin xaaladdaas dulmiga ay wadaan in ayna soo afjarmayn, micnaha nidaamkooda, dowladooda, dowladdaas hadday maanta tahay dowlad weyn, hadday imberatoriyad tahay, hadday boqortooyo weyn tahay, micnaha mujrimiinta waxaad arkaysaa inay u malaynayaan weligood micnaha inay awood lahaanayaan. Haddaba intii nidaamka Bashaar al Asad uuna dhicin ayuu waraysiyo kala duwan bixiyey mujrimkan Amjad Yuusuf, asagoo weliba ku faanaya faldembiyeedkaas inuu geystay, asagoo ku faanayay in xitaa tirada dadka uu laayay uuna koobi karin, sababtoo aad iyo aad ay u badan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha Suuriya, Suuriyada cusub shakilaan, ayaa faafisay inta aanan soo qabanin ninkan iyo rag kale oo weliba ka ag shaqaynayay. Waxaan dusha ayaan kala soconay, isha ayaanan ku haynay deegaankaas hadda aan kula wadaagay ee Sahl Alqaab ee ka midka Suuriya. Kadibna markaan ogaanay in ay sahlantahay in la qabto asaga iyo weliba mujrimiin kale ayaan xog ku galnay. Kadibna waxaa faafiya muuqaalkan asagoo lasoo qabanayo mujrimkaas Amjad Yuusuf. Intii uu socday kacdoonkii Suuriya, faldembiyeedyada majaazir ayay Suuriyiinta dhahan: majzarat Kafr Niil, majzarat Alghuuta, majzarat Alkiimaawi, majzarat Hebel, majzarat Alghuuta Asharqiya, majzarat Xay Tadaamun, majaazir Xamaa, majzarat Xamaa wariifa Xamaa. Micna faldembiyadadaas dhacay ee kiimikaalka, bambooyinkii ay Suuriyiinta ku magacaabi jireen albaraamiil almutafajira, micnaha fuustooyin hadda ka buuxiyaan wax walba oo qarxo, kadibna helikabtara ay ku qaadaan ayaa xaafadaha dadka ay degan yihiin lagu daadin jiray. Micnaha ila sawir waxaan ka hadlayno. Markaad hadda maqasho albaraamiil almutafajir, sidaasay ahayn fuustooyin waaweyn hadda laga buuxiyo wax walba oo qarxo. Sun leh, hub kiimaawi ah ayay dadka ku xaafadaha caadiga ku garaaci jireen. Waana midaan arkayno burburka gaaray xaafadaha, mid caqliga geli kara inuuna ahayn. Dadka ku baxay gumaadyadaas noocyada kala duwan ah, baraamiishaas, fuustooyinkaas ay adeegsanayeen, kiimika halka lagu garaacayay deegaanada iyo xaafadaha kala duwan, dadka iyagoo nool la dilay, faldembiyeedada dadka godadka sida Asxaabul Ukhduud, sida xaafadda Atadaamun oo kale, dadka ku baxay gumaadkaas ay geysteen waxaa la gaarsiiyaa min 700,000 ilaa milyan qof, sidii inaan Tataarka ka hadlayn oo kale. Laakiin dadka qaar laga yaaba inay dhayalsadaan, ama laga yaabo qofka inuu isdhaho: Suuriyiintu maxayna Iiraan u jeclayn, maxay Xisbullah sidaan? Waxa dhacay wax caqliga geli kara ma aha. Weliba maleeshiyaadkii Xisbullah Markay Suuriya joogeen, xaafadaha qaar faldembiidada ay ka geysteen ayagoo xiqdigaas sheegaan micnaha Sunniyiin inay yihiin keli u geysanayo, yani runtii sidoo kale shay caqliga geli kara ma ahan. Xaafada iyo magaalooyin dhan, gaar ahaan magaalooyinka aanan ka fogeyn xuduudka Lubnaan, xaafadaha way masixi jireen xaaladaas xiqdiga. Ciraaq hadda maalmihii hore ee lasoo dhaafay waxaa faafay mid ka mid ah kuwa anaashiida qaado oo maleeshiyaadka shiicada ka midka ah, asagoo qaadaya nashiid uu saxaabadii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, Abubakar, Cumar, Sidiiq ku caayay, una arka micnaha in ay ka daran yihiin sahiin walba niyadaada kusoo dhacayo. Markaad ka hadlaysa Iiraan iyo maleeshiyaadkeeda, markii laga soo tago dulmi in ay wajahaysa naftarkeeda Iiraan maanta, oo qof kastoo damiir leh uu ka soo horjeedo dulmigaas ay la kulmayso, duqaynta sindhala'aanta, doqonnimada ah, faldambiidyadaas micnaha nidaamka sahyooniga iyo sahyo saliibyada midigta galbeedka uu geysanay, micnaha dhammaantood ay xulafada ku wada yihiin, waa wax u dhigmo isla faldembiyeedka Iiraan ay geysatay. Waxaa jira muuqaal maalin duqayn xun ay ka socotay mid ka mid a xaafadaha, haddaan qaldanin Xalab, oo baramiisha sadda aan soo sheegay fuustooyinkaas ay ku soo daadanayeen, uu qof leeyahay Suuriya oo ooya gablamay gurigiisii ehelkiisii la xasuuqay, uu leeyahay Iiraan yaa rab, ayadana sidoo kale aan aragno maalin la duqaynayo, maalin ayadana sidoo kale micnaha bambooyinka ay ku hoobanayaan. Haddaad daalim tahay, sidoo kale waxaa lagugu sallidi daalim kale oo adigana sidaadoo kale ama kaa awood badan, si uu kugu geysto isla faldembiyeedkii aad geysatay. Aniga koley intaan hubo, wallahi ma filay taariikhda muslimiinta, bal xitaa xilligii Tataarka ama u dhigmo micnaha wixii ka dhacay Suuriya, shay waxaa weye caqliga aan geli karin. Yani Ibni Kathiir haddii uu joogi lahaa, wa qutila khalqun kathiir waka kelmadaas unbuu adeegsan lahaa wixii ka dhacay Suuriya. Yani runtii ani si fiican ayaan u tabin jiray, micnaha ugu yaraan haddii xitaa YouTube-ka aan ku tabin jirin waayadaas, si fiican ayaan ola socday. Isla xaaladda hadda Gaza aan dareemayno kale aan dareemayo waqtigaas, waan xasuustaa micnaha cunada ma aadan cuni karin markii Xalab ay gacanta ku dhigeen oo kale. Xalab xaafadaha dagalaan, dumarka ay kufsadaan, ay laayaan, shay wuxuu ah runtii caqliga aan geli karin. Marka alxamdulilah, sidoo kale sida Lubnaaniyiinta, Falastiiniyiinta iyo Suuriyiinta ay ugu dabaaldegayaan mujrimkaas in lasoo qabtay, ayaan annagana ugu dabaaldegaynaa. Faqutica daabiru aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha Allah Netanyahu mashruuciisaas sharci darrada ah, Donald Trump, George Bush, Obama, mujrim walbo faldembiyeed geystay ka dhan ah muslimiinta dagaaladii 26-kii sane lasoo dhaafay ay ku jireen, insha Allah sidoo kale ayagana maalin ayaan arki doonaa sida Amjad Yuusuf oo kale ayagoo lasoo qabtay aakhira ama adduunkan. Mowduucan maanta intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.
انت ما عندك أطفال؟
عندي بنت صغيرة.
ما عندك قلب حتى تقتل ناس بهي الطريقة؟ واحد عم يتسلى تسلاية، يلا اركض اركض في قناص، يلا كذا كذا، يلا قدامك فاضي امشي. انت الفعل اللي فعلته مو فعل واحد عم ينتقم، فعل واحد ما عنده إنسانية بصراحة.